Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dabley hubaysan oo rasaas khasaare geysatay ku furay gaari rakaaba oo dad shacaba ay saarnaayeen. Waa kan Ismaaciil Axmed Maxamed Turki oo ka waramaya.
Safarkiisa Gaalkacyo waxaa ka soo hormartay geeridiisa. Allaha u naxariistay Farxaan Xirsi Wardheere waxa uu ahaa darawal wadi jiray mid ka mid ah gawaarida aada safarada dhaadheer. Xalay salaada maqrib ayuu ka baxay bosteejo baabuurta laga raro oo ku taalla Baarwax. Gaariga Farxaan uu wadaha ka ahaa ayaa ahaa Liila Calaawi, waxaana uu u rarnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Koox burcadah ayaa gaariga jidka u gashay xilli uu kaabiga ku hayay Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Salaad Axmed Weheliye waxa uu la dhashay Farxaan Xirsi Wardheere. Waxa uu faahfaahin iga siiyey sida ay wax u dhaceen, isagoo sheegay in gaariga la rasaaseeyey uu ku geeriyooday walaalkiis, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen laba qof oo ka mid ah rakaabkii gaariga saarnaa. Salaad waxa uu sheegay in waddadaasi xeebta marta ee u dhow Cadalle ay ka jirto dhibaato badan, dhiigga shacabka ee aan waxba galabsanna si micno darro ah loogu daadiyo. Waxa uu sidoo kale sheegay habeenka ugu yar ee aan waxba lagu dilin waddadaasi laba qof lagu dilo toddobaadkan gudihiisa. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in toddoba qof isla waddadaasi lagu dilay, kuwa oo aan waxba galabsan.
Allah u naxariistay qoyskii ehladii uu ka geeriyooday Farxaan Xirsi Wardheere Cabdiyare uu ku geeriyooday habeenkii xalay isagoo maraya deegaanka Cadale oo kana ambabaxay Xamar oo waday gaari rakaaba. Walaalkeen wuxuu ka tegay ilmo 10 ciyaala ah. Wuxuu kaloo gacanta ku hayay adoog iyo habartii oo cuuryaana oo deegaanka Godin Labe yaallo. Aaba waa cuuryaan iyo hooyadiis ayuu gacanta ku hayay. Run ina lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xubin qaaliya runtii ayaa naga baxday oo halbowle ah, dad altrigaana go-ay, laakiin cod walba geeri bay dhadhabi doontaa insha Allahu. Ilaahay baa ballan qaaday. Waxaan rabnaa marka inaan taxsidaas Ilaahay u naxariisto, annakana gadaashiinama fidneeyo, samar iyo imaanna Ilaahay dadka ha ka siiyo. Farxaan 28 sano jir buu ahaay, wuxuuna ku dhashay deegaanka Godin Labe la yidhaahdo ayuu ku dhashay Farxaan. Marka kabacdi wuxuu iska noqday nin darawala, baabuurtan safarada uu wadi jiray. Gaariga ou gaday ou saaka waday daraad ou gaday, daraad ayuu gaday. Leylada gaariga lagu dilay xalay daraad buu gaday Farxaan. Go-i ugu horreeyey ama markii ugu horreeyay oo baxo gaarigana ou ahay awal caasile iyo baabuur kale uu wadi jiray uu lahay. Marka gacanka xaq daran baa disha. Ilaahay aan u naxariisto, samar iyo imaanaha naga.
Salaad Axmed Weheliye oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in dadka dilka geysanaya ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka ee waddada xeebta Cadalle ku safraya ay yihiin dad la yaqaano, waxaana uu codsaday in cadaaladda la hor keeno dadkaasi si looga qabto ugu yaraan dadka ay dhibaateynayaan.
Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka oo Soomaaliyeed, sida Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga qaranka Maxamed Islow Ducaale, in nimanka dilay Farxaan, Farxaan keliya ma dilin, waxaa jooga niman ay xibnahoodii qaaliga ay hore ugu waayo, gacmuhu ka go-een, luguhu ka go-een, xibnuhu taranku xabad ay uga jareen. Waxaa jooga kuwa ay maalkoodii dhaceen oo dhibanayaala. Waxaa jooga kuwa ay gaadiidkoodii gubeen. Waxaa jooga kuwa sideenoo kale wiilkoodii ama waalidkood loo dilay. Waxaan rabnaa in nimankaas waa niman la yaqaano, deegaanka Cadale ayay fadhiisin ku leeyihiin, ama ha ahaadeen macawisley ama ha ahaadeen ciidamada qayb kamida, waa farac ciidamada dowladda federaalka oo Cadale fadhiga kula kamida. Waxaan ka codsanaynaa in cadaaladda la hor keeno. Wa maalinta aan wax lagu dil, habeenka aan wax lagu dilin labaa lagu dilaa, habeenka wax lagu dilana nimaa lagu dilaa, habeenka kalena saddex afar baa lagu dilaa. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karta. Nimankaas waa niman la yaqaan, waa niman caana, magacyadoodaa la hayaa qayb kamida. Waxaan ka codsanaynaa in dadka Soomaaliyeed, annaku lacag waa ogolayn, baabuurta baad baa laga qaadan jira lacaga, waa meel isbaaradu taaka taaka u taalla, dil baa lagu daray, dil ayaa lagu daray, waa la adkaysan waaye.
Allaha u naxariistay Farxaan Xirsi Wardheere waxa uu ahaa 28 jir ifka uga tagay 10 carruur ah. Waxa uu sidoo kale usoo qaraab doonay hooyadiis iyo aabbihiis oo curyaan ah, kuwa oo ku nool deegaanka Godin Labe oo uu ku dhashay Farxaan. Si kastaba ahaatee, haddii aan waxba laga qaban waddada xeebta ee marta Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa sii xoogeysanaya dunuubta laga galayo aadanaha ee waddadaasi ku safra.
Shirkii maad Shirkii madaxda maamul goboleedyada ee ka dhici lahaa Dhuusamareeb ayaa dib u dhacay, iyadoo lagu ballamay in maalinta Sabtida ah uu furmo. Wariyaheena Gaalkacyo Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan inoo soo diray.
Dib u dhac ayaa ku yimid shirka madaxda maamul goboleedyada oo la filayay maantay oo Jimcaha inuu si rasmi uga bilowdo caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Baaqashada shirka ayaa la xiriirta sababo farsamo iyo isagoo ku soo aaday maalin Jimca oo ay dadku nasanayaan. Ilo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa idaacadda Shabeelle u xaqiijiyay in shirku maalinka Sabtida oo beriya uu si rasmiya u bilaaban doono, islamarkaasna la gudageli doono ejendayaasha shirka. Kulamo gooni gooniya iyo is arag iyo ismartiqaad ayaa ka soconaya Dhuusamareeb oo ay madaxdu leeyihiin, waxuuna shirku bilaabanaya maalinka beriya, iyadoo loo diyaargaroobayo sida maalinka beriya shirkaasi uu ku bilaaban lahaa, islamarkaasna loogu gudageli lahaa qodobada ugu muhiimsan ee ujeedka shirkani. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in baaqashada shirka maanta oo Jimco ah ay tahay farsamo iyo sidoo kaleete asagoo kusoo aaday maalin Jimcaha, balse aysan jirin sababo kaleeto oo shirka dib u dhigay. Shacabka deegaanada Galmudug ayaa isha ku haya shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, iyadoo sidoo kaleetana ummadda Soomaaliyeed ay u hanqal taagayaan qodobada kasoo baxaya shirka ka dhacaya Dhuusamareeb ee ay iskugu yimaadeen shanta maamul goboleed ee qeybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Si kasteetaba ha ahaatee, magaalada Dhuusamareeb ayaa laga dareemayaa jawiga ku aadan martigelinta madaxda maamul goboleedyada oo dhammaantoodii ku sugan halkani. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Qaar ka mid a shacabka ku nool Cadaado ayaa fikirkooda ka dhiibtay shirka lagu wado inuu ka furmo Dhuusamareeb. Wariye Liibaan Cabdi Ciise ayaa warkan Cadaado kasoo diray.
Iyadoo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug uu ka furmayay shirka wadatashiga madaxda maamul goboleedyada, ayaa waxaa arrinkaasi ka hadlay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo sheegay inay soo dhaweynayaan shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, ka oo ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waa kuwaana qaar ka mid a shacabka Cadaado oo aragtidooda ku aadan shirkaasi ka hadlaya.
Shirka wadatashiga ee ka furmay Dhuusamareeb waxaan u arkaa shir Soomaaliyeed oo dee aad iyo aad u rajo wanaagsan oo looga hadlayo mustaqbalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashada soo socota xilligan iyo qaabkii loo jihayn lahaa. Aad iyo aad ayaan u rajaynaynaa ka dhalinyaro ahaan inuu isbeddel muuqda la imaan doono Soomaaliya oo dhan. Si gaara waxaan ugu faraxsanahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, sida uu iskugu keenay madax kala aragti duwan oo kala qorsho ah, inuu hal meel iskugu keenay si ay uga wada tashtaan mustaqbalka Soomaaliyeed guud ahaan iyo xilliga doorashada soo aadan, loona heli lahaa roadmap cusub oo lagu geli doono doorashada. Waxaan rajaynayaa wax la isku waafaqsan yahay inay ka soo baxaan.
Run aad baan u faraxsanahay, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan isleeyahay wuxuu ku soo aaday xilli munaasib ah in masiirka Soomaaliya laga tashado, maadaama ay la joogo waqtigii doorashada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan isleeyahay waxaa ka soo bixi doona wax wanaagsana ka soo bixi doona, waana waqti loo baahnaa in laga hadlo doorashada iyo habka ay noqon doonto, siday u ekaan doonto. Waxaan isleeyahay meel ay ku qanacsan yihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya intaba in gogoshaa la dhigay oo Galmudug ay qabatay, dhexdhexaad ka tahay hawsha uu garwadeen ka yahay madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan isleeyahay waxay kusoo dhammaan doontaa guul iyo isafgarad u dhexeeya Soomaaliya, waxaana kasoo bixi doonaa iskaashi laftirkeeda ay iska kaashadaan dowlad goboleedyadu danaha guud ee Soomaaliya iyo laftirkooda.
Shirkaas saadaashiisu aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay sida muuqata. Waa markii koowaad oo la dhihi karo Galmudug waa martigeliday shir noocaas oo kalea. Shirkan waxaan ka rajaynaynaa wax fiican in ay noqoto kii isku keeni lahaa ummadda Soomaaliya, jihaylahaana waddada doorashada soo socota 2021 lagu soo lafaguri lahaa oo khilaafyada jira dhammaantood lagu dhammayn lahaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa Go-aanka geesinimada leh. Magacayga waa Cali Xayle oo jooga magaalada Cadaado. Waxaan soo dhaweynaynaa aragtida ah in Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu isku soo duwo Soomaaliya, maamul goboleedyada inuu isku keeno oo meeshaas xoogaa taagtaaga Soomaaliya ka dhex jiro. Arrintaas waa soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon soo dhaweynaynaa in Soomaaliya uu ninkaas uu noqdo ninkii isku keeni lahaa oo mideeye ka noqon lahaa. Waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan isleeyahay aniga waxaa ka soo bixi kara mustaqbalka Soomaaliya o dhan shirkaasuu horta ku xiran yahay. Rajo weynaana ka qabnaa runtii in wax ka soo baxaan oo laysku tanaasulo, maadaama dalkuna xilli hadda doorasho uu ku jiro, maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalkana iskhilaafsan yihiin. Ayaantaana Galmudug ayaa maaragtay iisheeg midnimada iyo maaragtay horusocodkeeda uu socday. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu waa ku guuldaraysan karaa, khibradna waa u leeyahay inuu arrintaas dhammeeyo. Annaguna waxaan rajaynaynaa in ay israaci Soomaaliya iyo isfahanba meesha uu ka soo baxo, maadaama ay khilaaf xoog low maamul goboleeda ka dhex jiro. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wax fiican ka soo baxaan, la isku fahmo. Sidoo kale waxaan tala ahaan ku bixi lahayn in ay madaxda dowladda dhexana iyaguna ay yimaadaan oo shirka kasoo qayb qaataan, si ay wax guula uga soo wada baxdo, Soomaaliya dhinac u wada jehaysato.
Waxaa xusid mudan in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay shirkani dibajoog ka yihiin, ayna tahay markii ugu horreysay oo shir noocan oo kaleeta uu martigeliyo maamulka Galmudug, oona ku soo aadaya xilli xasaasi oo indhaha si gaara ugu hayaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka. Liibaan Cabdi Ciise, Radio Shabeelle, magaalada Cadaado.
Maraykanka ayaa ammaanay xiriirka cusub oo ay yeesheen Somaliland iyo Taiwan. Xafiiska Aqalka Cad u qaabilsan arrimaha amniga qaranka ayaa ammaanay galaangalka diblomaasiyadeed ee Taiwan ay ka bilowday Bariga Afrika, gaar ahaan Somaliland. Waa guul laga gaaray xiriirka diblomaasiyadeed ee naadirka ah kadib markii Taiwan ay xiriir la yeelatay gobolka madaxa bannaan ee Somaliland, ayaa lagu qoray wakaalada wararka ee Mareykanka. Xiriirka xun ee kala dhexeeya Shiinaha ayaa sababay in dowladnimo ay weydo Taiwan, oo ah maamul dimuqraadi ah oo xiriir la leh ilaa iyo 15 dal oo keli ah, kamana tirsano Qaramada Midoobay. Sidoo kale, inta badan hay-adaha caalamiga ah ayaa waxay xiriir toosa la leeyihiin xukuumadda Beijing oo keliya. Waa muhiim in la arko Taiwan oo sare u qaadaysa shaqadeeda xiriir ee Bariga Afrika xilliga oo ay baahi badan jirto, ayaa lagu qoray Twitterka laanta amniga qaran ee Mareykanka. Taiwan waa saaxiib ku fiican caafimaadka, waxbarashada iyo kaalmada farsamo iyo waxyaabo kale oo badan, ayaa ka mid ahaa wixii lagu qoray barta NSC. Fariintaasi waxay daba socotay heshiiska dhowaan ay wada saxiixdeen Taiwan oo Shiinaha u aqoonsan yahay gobol dalkiisa ka tirsan iyo Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa digniin u dirtay dadka qalqal gelinaya imtixaanaadka dowladda ay qaadayso. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa 2000 oo askari u diyaarisay xaqiijinta ammaanka ardayda gelaysa imtixaanka dowladda oo maalinta beri ah bilaabanaya. Waa kan Cali Cumar Cabdalla oo ka waramaya.
Jaraa-id oo maanta ay ku qabteen xarunta dambi baarista ee CID da taliska booliska, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, waxaa shacabka Soomaaliyeed ay la wadaageen diyaargarowgii imtixaanka oo lagu wado in maalinta beri oo bilowdo. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan ayaa sheegay in wasaaradda ay muddo ku howlaneyd sidii habsami ugu bilaaban lahaa, taasoo ay ka gacan siiyeen wasaaradda maaliyadda, taliska booliska iyo gobolka Banaadir.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta halkan aan kala qayb galo ama aan goobjoog ka ahaado fariinta wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, oo ah kusimaha wasiirka wasaaradda, iyo booliiska Soomaaliyeed ay halkan uga gudbinayaan ardayda Soomaaliyeed sidii ay maaragtay imtixaanka iyo howlihiisa ay ugu diyaar garoobi lahaayeen, islamarkaana booliiska Soomaaliyeed 6dii sannadood ee u dambeeyey ay daadihinayeen ama ay hormood ka ahaayeen howlaha amni ee imtixaanka oo maanta lix jirsaday, yeeshayna jiho iyo itijaah sugan oo ardayda Soomaaliyeed ay ugu dabaaldegayaan ama uga qayb qaadanayaan Ama ugu xafladaynayaan inay soo dhammaystirtaan 12 sano oo maaragtay waxbarasho ah. Waxaa sanadkan iyadana maaragtay sharaf weyn u ah dowladda federaalka Soomaaliyeed in si loo hubiyo tayada waxbarashada oo ka mid ahay tallaabooyinka 11-ka tallaabo maaragtay loogu talagalay in waxbarashada Soomaaliyeed lagu horumariyo, ay ka mid tahay in imtixaanka fasalka sideedaad la galo si loo sameeyo ama loo filter gareeyo ama loo shaandheeyo ardayda u gudbaysa iskuullada secondary-ga.
Kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada ahna wasiiru dowlaha wasaaradda Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa dhankiisa tilmaamay in wasaaradda iyo booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan laanta dambi baarista, ay iska kaashanayaan sidii imtixaanka nabadgelyo ugu soo idlaan lahaa, taas oo beesha ka saareysa in ay iska gacansiiyaan sidii sharciga loo horkeeni lahaa cid walba oo looga shakiyo in ay qalqalgelinayso imtixaanka bilaabanaya. Sidoo kalena ugu baaqay laamaha amniga in wadooyinka loo fududeeyo ardayda xilliyada imtixaanka ay jiraan.
Haddaan nahay annaga wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare, wax kastoo diyaar garow ahaa oo imtixaanka ku saabsan ama xagyahan xag farsamo iyo xag diyaar garow, insha Allahu tacaala waa diyaar. Waxaan rabnaa marka in waalidiinta iyo ardayda ay ku kalsoonaadaan imtixaankaas ay wasaaradda ay soo diyaarisay, inay ku kalsoonaadaan hay-adaha amniga oo u horeeya booliiska Soomaaliyeed, inay ku kalsoonaadaan naftooda. Waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa inay ardayda Soomaaliyeed ay mataqaanaa waalidka u yihiin. Ugu dambeyn waxaan rabaa in aan booliiska iyo hay-adaha amniga ka codsado maalmaha imtixaanaadka in ardayda lala shaqeeyo, loo fududeeyo, in isu socodka mataqaanaa ardayda aadba mataqaanaa loo caawiyo.
Ugu dambeyn, afhayeenka booliska Sadiiq Aadan Doodisho ayaa tilmaamay in uu sugan yahay imtixaanka sanadkan, walwalna uusan jirin, booliska Soomaaliyeedna ay u taagan yihiin sidii habsami uu ugu soo idlaan lahaa imtixaankan, tiro boolis ahna ay u diyaariyeen sugidda amniga imtixaanka. Berri ayaa lagu wadaa in uu furmo imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, taas oo qaadidiisa iska kaashanayaan gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada.
Waxaan rabaa fursaddan uga faa'iideysto dadka inaan ku gaarsiiyo in institution kasta oo dawli ah oo si wanaagsan u shaqeeya iyo kaabo kasta oo si fiican si wanaagsan ummaddan ugu shaqeeya oo ciidanka booliisku lug ku leeyahay. Waxaad la socotaan sida agaasimuhu sheegay in beritoole ay bilaabanayaan imtixaanaadkii. Sidaas daraaddeed ayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed rabnaa inaan ummadeenna gaarsiino in itijaaha imtixaanka uu sugan yahay, amni ahaan uu sugan yahay. Sidaas daraaddeed waxaan annagana u diyaarinay ilaa 2000 oo askar iyo saraakiil ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan oo iyaguna sugi doona xasiloonida, waardiyeynta iyo ka shaqaynta iyo islamarkaana daabulaadda agabka iyo nuxurka imtixaanka in la geeyo goobihii loogu talagalay oo si amniga oo xasiloon loo geeyo.
Iyadoo toddobaadka xigana la filayo in uu bilowdo imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare.